25-ka urur bulsho, halgamayaal dadkooda iyo dalkooda u soo shaqeeyey, u dhabar adeegay inay ka gargaaraan baahida caafimaad darrada, waxbarasho la'aanta, halgamayaasha qalbiga ku jira iyo qalbigii Rajo ayaa is arkay oo is oggolaaday oo caawa mid noqday oo Rajo noqday. Taasi waa Ilaahay mahaddi. Waxa aan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa 25-ka urur ee degmada Gacan Libaax ka tirsan badankoodu, ee iyagu gartay inay cududooda iyo caqligooda isugu geeyaan, inay samaystaan gacmo siyaasadeed oo ay ku fuliyaan wixii ay ummadda u qabanayeen. Eeg, ummadda waxaa u qabanayseen waxay ahayd iyadoon siyaasadaysnayn oo aan lahayn awood wax lagu gooyo ayaa waddeen. Maantana miiskii siyaasadda ayaa rabtaan dadkiinnii jilicsanaa inaad wax ugu qabataan, waana halka awoodda iyo aqoontu iyo waxgoyntu ay taallo. Aad iyo aad baad runtii u asiibteen in aad maanta ku dhiirateen inaad ka mid noqotaan siyaasadda dalka oo aad taageertaan urur ka mida ururada siyaasadda si aad u gaadhaan ujeeddada yoolkiinna dhabta ah. Aad iyo aad ayaan taana idinku bogaadinayaa. Walaalayaal, waxaynu nahay qaran runtii ka soo doogay dhibaatooyin badan oo gacanku samaysa. Dhibaatooyinka qarankan haleelay in badan oo ka midii waa gacanku samays, dad ayaa geystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo roon yahay, mar walba oo ay dhibaata inagu dhacdo wuyna badbaadiyaa. Oo waxaa jirtaad og tihiin in carruurta afka lagu qaatay, oo waxaa jirtood og tihiin in dadkan dusha laga furay diyaaradda ka duqeeyeen, oo waxaa og tihiin dadkan inuu isagu islaayey baa og tihiin. Dhibaato gacanku samays ah oo ay dad sameeyeen siyaasiyiina, qaar innaga inaga mida iyo qaar inaga soo hor jeedaba, ayaa shacbigan in badan ula kufakacayo. Walaalayaal, waa ogtihiin. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay dhibaatada gacanku samayska ah ee in badan ragaadisay horumarkii qarankeenna inaynu ka baxno. Waxaynu kaga bixi karnaa, lambarka koowaad waa inaynu qabyaaladda ka tagnaa. Haddaynu qabyaaladda ka tagno, waxaynu yeelanaynaa qaran awood leh, waxaynu yeelanaynaa dowlad ciidankeedu, haybaddeedu, sharafteedu ay aad iyo aad u sarrayso. Qabyaalad qaran kuma dhismo. Qaranka qabyaalad lagu dhex wadaa maamul ma helo wanaagsan, ciidan wanaagsan ma helo, lacag ku filan ma helo, ma helo ujeeddooyinkii qarannimo ma helo. Waxa wax lagu noqdaa waa qabyaalad la'aan iyo qarannimada oo la adkeeyo oo aynu midowno. Walaalayaal, Rajo way ka duwan tahay ururada kale ee dalka lagaga dhawaaqay dhammaantood. Sababtuna waa maxay? Ishayadu annagu markiiba waxay qabanaysaa dadka u baahan inaan wax la yeelanno. Waa sababta aanu massajka Rajo u gaadhsiinay dadkii u baahnaa. 25 urur bulsho in aannu is-afgarad siyaasadeed samaysannaa waxa ay ku tusaysaa danaynta ay Raja danaynayso ururada bulshada ee dalka ka jira. Waxa ay ku tusaysaa waa tallaabo aan urur siyaasadeed hore aanu samayn wey. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Kuwo horeo badan waa ogeedeen oo ku soo biireen Rajo. Caawana waxaynu madasha u fadhinaa 25 urur bulsho oo iyagu dalkooda iyo dadkooda wax u qabanayay in ay la midoobaan. Rajo madasheedii baan caawa fadhinaa. Waa Ilaah mahaddi.
Walaalayaal, waxaannu doonaynaa markaannu qabsanno shirweynaha ururka oo dhowaan ah insha Allahu, oo isagu ah qaab ka duwan qaabka urur siyaasadeedadan kale ay wax u qabanayaan aan ahayn, oo ah dadkaannu casuumayno inay noqdaan dad kaadhkii rajana sita, rajana ah oo rajo tashanaysa ah, ururkii rajo ah ayaynu u baahannahay. Uma baahnin dad layska soo guro oo xisbiyo kale ah ama ururo kale ah oo madasha lagu camiro uma baahnine. Waxaynu u baahannahay dad rajo ah oo rajo ka turjumaya inay madasha soo buuxiyaan. Iyadaana runa oo dhaba Rajo ururadu waxay kaga duwan tahay itus oo itaabsii, wax runa inay ku shaqayso. Laakiin marka la yidhaahdo xisbi kaloo aan ururkaba ahayn inuu camiro madashii, marka la yidhaahdo ururo kale inay soo camiraan madashii, dee ururkii shiri maayo oo isagu wax dhigan maayo ee ururo kalaa meesha ku shiraya. Marka annagu waxaannu doonaynaa sida aanu u samaynay workshoopyada u samaynay, sida aanu tababarka u samaynay, in ciddaan u yeedhaynaa noqoto hoolku dhammaantii uu rajo noqdo, dadku ay rajo noqdaan, cid aan rajo ahayn mas'uuliyiin kooban oo la casumay mooyaane aanay meeshaa ka muuqan, si aynu u tusno shacabka Somaliland wax ka duwan wixii hore yaallay. Raja markaa rubad runa, rubad runa inaynu keenno ayaa ka wanaagsan inaynu dadka u sheegno waxaan jirin. Waxaannu doonaynaa walaalayaal dhaqankii laga bartay qarnigii 19aad ee runtii ahaa kalsooni darrida, ee ahaa guulwadaynta, ee ahaa nin ammaanka, ee ahaa guruub gaara oo madaxa dadka ku sita, dhaqankaa inaynu ka tallaabsanaanu doonaynaa. Shaqada Rajo waxa weeye siyaasaddan iyo qabyaaladda laysku dhex walaaqay inaannu kala gurno oo qabiilkuna uu sharaftiisi yeesho, siyaasadduna ay siyaasad noqoto oo ummadda ay u adeegto oo ay shaqayso oo biyo lagu helo oo laydh lagu helo oo shaqo lagu helo oo sharaf lagu helo oo qarannimo lagu helo. Siyaasadda noocaasee waxbarashada iyo adeeggii dadka oo dhan dhammaystiraysa ayaynu u baahannahay inaynu gaar u taagno, qabiilkana qabiilnimadiisa aynu u dayno oo sharaftiisa qabiilnimo aynu u dayno. Siyaasaddan qabiilka iyo siyaasadda laysku maluuqay inaannu kala gurno waa eemka ugu ballaadhan ee Raja ay leedahay wey. Walaalayaal, dalkani wuxuu u badan yahay 70% dhallinyaro. Waa og tihiin dhallinyaradu maanta camal ma hayaan, jaamacadaha way dhammeeyaan, waxbarashada way dhammeeyaan, camal wanaagsanoo ay hayaanna ma jirto. Guri walba waxaa jooga 10 dhallinyaro ah oo haweeniya ragba leh oo iyagu jaamacadaha beri hore dhammeeyey oo bilaa shaqo ah baa guri walba jooga. Waxa walaalayaal waxaa sababay waxa weeye waxaan hoggaaminta dalkay ku xidhan tahay in laga fekero mustaqbalka dhallintaas soo baxaysa wixii ay ka shaqayn lahaayeen. Marka haddaannu rajanahay, waxaannu diyaarinay barnaamij ka duwan barnaamijyaday ururadan ay wataan, oo ah in dadku inta aanay siyaasadba wax ka qaban sidan oo kale ururada bulshaha la dhiirigeliyo, dadka la dhiirigeliyo, siday u shaqo tegi lahaayeen lagala shaqeeyo, wacyigelintii la siiyo, sidii ay dadku isugu kalsoonaan lahayn. Waayo waxaa jirta dad badan oo ka qalinjabiyey jaamacadaha oo shaqooyin badan qaban karayey haddii skills kale la baro, laakiin waxoodii ay noqdeen uun in la yidhi buuggaa iyo qalinkaa baro, dabadeedna halkaa joog. Taasina waa siyaasad khaldan. Waxay tahay qofku maalinta uu qaan gaadho inuu u dhaqaaqo inuu wax qabto, wuuna qaban karaa runtii. Marka dhiirigelinta noocaasa oo u baahan barnaamij aynu ka midaysannahay ayaynu u baahannahay inaynu ka shaqayno oo dadka iyo dalkaba aynu ku baraarujinno dadkeennu si uu helo shaqo ku filan, si uu helo gaajada uga baxo. Waayo gaajo baahsan ayaa dalka ka jirta, abaaraha iyo dhibaatooyinka jira waxaa inoo weheliya waa ogtihiin, innagu dal la ictiraafsanya ma nihin, miisaaniyad dibaddana lagaga kabaana ma jirto. Waxaynu u baahan nahay dadkeennu inuu shaqaysto. Alxamdulilaah, waa dad fiican.
Markay noqoto dhinaca baayac mushtarka oo aad iyo aad runtii xirfad u leh, baayac mushtar u leh weeye. Waa inaynu siinaa fursad, inaynu siinno dhallinyarada baayac mushtarka ay u biiraan oo ay ku noqdaan dad dalkooda iyo dadkooda caawiya oo canshuurta kordhiya oo wax soo saarka kordhiya inaynu ka dhigno ayaa siyaasaddeenna ka mid ah. Walaalayaal, waxaannu doonaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Rajo sidaa idiin sheegtay markay qabsato iminka shirweynaheeda, idinka iyo ururada kale ku soo biirayba in si mugloo miisaan leh aa uga soo qayb gashaan oo insha Allah aa u noqotaan gacmihii Rajo socodsiinayay. Maaha inaad marti tihiin, waa lahaanshii dhabta ah. Idinkaa rajo leh, idinkaa mataqaanaa awoodda dhaqaajinta rajo leh, idinkaa aragtida rajo leh, marti kama tihidin. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida diiran ee sharafta leh ee aad noogu soo shirteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.